Somaliland iyo Itoobiya ayaa la sheegay in 2da bilood ee soo socda gudahood ay ku kala saxeexan doonaan heshiiskii isfaham ee dhinaca badda ay wadagaleen 1dii bishii January ee sanadka 2024, islamarkaana dhigayay in Somaliland ay ka karayso 20 kilomitir oo ka mid ah xeebaheeda Itoobiya si ay uga samaysato saldhig military, taa beddelkeedana Itoobiya ay noqoto dalkii koowaad ee Afrika ku yaala ee aqoonsi buuxa siiya madax banaanida Somaliland. Sida uu maanta baahiyey wargeyska Addis Standard oo ka soo baxa dalka Itoobiya, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Somaliland, Dr Ciise Kayd Maxamuud, oo u waramay telefishinka TWTV ee dalka Jarmalka, ayaa waxa uu sheegay inay socdaan dadaallo iyo wadahadallo xoogan oo la xidhiidha kamidho dhalinta heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, isagoo xusay in arrintaasina lagu gabagabayn doono inta lagu guda jiro 2da bilood ee soo socda gudahooda. Waxaanu sidoo kale xusay in wadahadallada heshiiskan lagaga midho dhalinayo uu gaabis ku yimid bishii Ramadaan intii lagu guda jiray ee lasoo dhaafay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Dr Ciise Kayd Maxamuud, waxa uu xaqiijiyey in la isla qaatay saddex goobood oo ku yaala xeebaha Somaliland, isla markaasina laga dhex dooran doono buqcadda ama goobta ay saldhigga military ka samaysan doonto dalka Itoobiya. Balse waxa uu ka gaabsaday inuu soo bandhigo magacyada saddexda goobood ee loo qoondeeyey in mid ahaan Itoobiya ay ku yeelato saldhig military. Waxaanu xusay inay weli socdaan wadaxaajoodyo arrintaasi la xidhiidha. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay in fulinta heshiiskan ay wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya uu Itoobiya u horseedi doono inay noqoto dalkii koowaad ee Afrika ku yaala ee aqoonsi caalamiya siiya Somaliland. Waxaanu wasiir Sacad Cali Shire isna dhankiisa uu sheegay in aqoonsi ay Somaliland ka hesho Itoobiya ay u horseedi doonto in Somaliland ay cod ku yeelato fagaarayaasha caalamiga ah, islamarkaana ay Somaliland ka faa'idi doonto, buu yidhi, fursado maalgashi, ganacsi caalami ah iyo horumar dhinacyo kala duwan leh. Heshiiskan isfaham ee dhex maray Itoobiya iyo Somaliland waxaa si weyn uga soo horjeestay dowladda Soomaaliya oo ku tilmaamtay mid faragelin ku ah qarannimadeeda iyo madax banaanideeda, maadaama ay ku doodeyso in Somaliland ay tahay qayb ka mid a dhulkeeda. Dalal kala duwan oo caalamka ayaa walaac weyn ka muujiyey heshiiskan isfaham ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, waxaana ugu dambeeyey dalalka waaweyn ee xubnaha ka ah ururka loo yaqaano G7 oo toddobaadyo ka hor sheegay in heshiiskan uu qalalaaso ka abuuri doono Geeska Afrika haddii uu hirgalo. Waxaanay ku baaqeen in Soomaaliya iyo Itoobiya ay yeeshaan wadahadallo xad nabadeed lagu raadinayo khilaafka arrintaasina ka dhashay. Balse Soomaaliya ayaa tilmaamtay inaanay Itoobiya wax wadahadala la geli doonin ilaa inta ay ka noqonayso heshiiskan isfaham ee ay la gashay Somaliland. Haddii heshiiskan badda ah ay si rasmiya u hirgeliyaan 2da bilood gudahood dowladaha Somaliland iyo Itoobiya, waxaa qasab noqonaysa in heshiiskaasi la hor keeno baarlamaanada Somaliland iyo Itoobiya si ay iyaguna go-aan uga gaadhaan, islamarkaasina ama ay u diidaan ama ay u meelmarayaan heshiiskaasi isfaham ee dhinaca badda ee ay wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya, xiisadana ka dhex abuuray gobolka iyo caalamka labadaba. Cabdifataax Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.